Waxaan rabaa hadda inay ii soo istaagaan culummada Fadiilatu Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo Fadiilatu Sheekh Maxamed Cuthmaan Calasow iyo wasiirka iyo Meja Bashiir, afartooda inay ii soo istaagaan si ay abaalmarintiisii u guddoonsiiyaan Doctor Khadar Xasan Axmed oo ahaa shaqsigii kitaabka intaa lee qoray, ummaddana u akhriyey. Soo dhowaada, Allah in barakeeyo. Sheekh Odowaa, soo diyaari alaabta lagaa rabo. Deputy Governor asagana waa soo raacayaa, Doctor Cali. Wasiirka u dhiib, wasiirka u dhiib. Sheekh inta soo mariya. Tafadal Sheekh Maxamed, inta imow. Haye. Doctor Khadar ayaa la guddoonsiinaya insha Allahu tacaala ijaazadiisii. Mudkana sheikha waan guddoonsiinaynaa insha Allahu tacaala. Doctor Khadar ayaa la guddoonsiinaya awalan. Jazaahu Allahu khayra jazaa. Doctorka aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Sidoo kale mudkii iyo sanadkiisii ayaa Doctor Khadar isagana lagu bilaabayaa oo la guddoonsiinaya insha Allahu tacaala. Mudka macal ijaazadiisii ayuu wataa oo buug dhan ah. Doctor Khadar marka waa fasaxaynaa. Waxaan u yeerayaa Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun oo ka mid ahaa culimmadii ka faa'iidaysatay darsigaas inta uu socday, asagana inaan guddoonsiino ijaazadiisii iyo mudka nabiga calayhi salaatu wassalaam. Embiyada Maxamed Cabdilkhayr, Aadan Daawuud, Xuseen Cabdi Barre, dhammaan iisoo istaaga, iyo Xildhibaan Cali Xaaji Saleemaan, dhammaan iisoo istaaga, Allah in barakeeyo. Waa Doctor Sheekh Mustafa. Suldaan Qorone ayaan isagana insha Allahu tacaala u yeeraynaa si uu ijaazaadka u guddoonsiiyo. Suldaan Qorone waa culimmadeenna, waana musharax madaxweyne.
Fiiri, waxa u yeer leed marka arday marka u yeerto qofkaas ku xushmeyn leed, qofkaas saasaa kuu fiicneed. Hadda meesha waxay kaa noqotay kii kale. Meesha waa
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إخواني، horta ijaazadii dadkii kitaabka dhegaysanaya looga talagalay waatan gacantan aan ku haya. Intana waxaa ku jiro nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam mudkii zakaatulfidriga, sadaqada dagarsoonka waxaan u naqaano markii la afuraaya, afartiis qofkii laga bixin jiray kan afartiis. Maro badan axaadiista nabiga waxaad ku arkaysaan sala Allahu calayhi wasalam, nabiga mud buu ku weysaysan jiray, kan muddiisuu ku weysaysan jiray. Maro qaarkood asagoo saddex meelood loo dhiga laba meelooduu ku weysaysan jiray wixii saxiix ah. Wax badan oo sharci ayaa ku tacalluqo. Asaga oo sanadli nin oday oo waayeel ah oo Muhandis Cabdiraxmaan la yidhaaha oo Qurashi ah ayaa Ramadaanka dhawaay maahayna kii horo ayaa Ilaahay igala kulmiyey madiinati Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa ku qoran ijaazadii uu isoo siiyey mudka duleelkiisa intuu la egyahay gudihiisa, dhirirkiisa, afkiisa intuu la egyahay, salka ballarkiisa intuu la egyahay, halkaas ay ku qorantay iyadoo Carabi ah. Waana nin injineer oo 40 sano Arabica u shaqayn jiray kambaniga shirkadda shidaalka oo Sacuudiga. Lix nin buu ijaazada ka soo qaatay. Lixda nin Laba Hindi ay ku nool yihiin, dadka kalena caalamul carabi ay ku noolaayeen. Kulligood waa u wada safrood, ijaazo ka soo qaatay. Akhiiran ninkaasuu Ilaahay ila kulmiyey, waana ka soo qaatay. Raggii ila soo qaatayna waa joogaan, oo iska mid yahay Sheekh Irshaad Cabdi Ibraahim oo hadda xafladana nala joogo, mas-uulka Waami ayaa ka mid ah. Marka mudkaas iyo shahaadadii oo darsigii kitaabka ku saabsanaa oo isla jiraan ayaan u dhiibayaa shiikheenna daaciga ah, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun. Marka wasiir. Waa shahaadada kitaabka, kana waa mudka nabiga sal Allah alay wasalam.
Jazaahu Allahu khayr jazaa. Sheekh Mustafa ayaa hadda la guddoonsiiyey ijaazadii kitaabka iyo mudkii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo sanadkiisii wato. Haatanna waxaan u yeerayaa sheekha doctor, waxaan u yeerayaa wasiirka. Amar buu nasiyaad maqlayseen oo wuxuu yidhi, jazaakum Allahu khayra jazaa, culamada u mahadcelinayaa. Wasiir Ducaale amar buu na siiyey, wuxuu yidhi Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo online-ka ka qaatay waa inuu ijaazadiisii kitaabka helaa buu yidhi. Ijaazadii si deg deg ahaan u amarnay. Ijaazadii kitaabka iyo mudkii iyo sanadkiisii ayaa hadda wasiirka wuxuu guddoonsiinayaa Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Falyatafadal mashkuuran majuura.
Hadday wasiirkeena wuxuu ka hadlay sheekha in la siiyo isagana ijaazada kitaabka, wa ficlan sheekh kitaabku dhegeysanayay. Maxaa la yidhahdaa sheekha Sheekh Cabdi Maxamed Cabdi Umar. Sheekha kitaabku dhegeysanayay, waana shahaado dadka loogu soo talagalay uu kamid yahay. Way taalaa, mudkii waa lahayaa, mudkii iyo shahaadada kitaabka labada waa isla jiraan. Wasiir, insha Allah shahaadada kitaabka waatan, kii mudka nabigana anigana igu baratay.
Mudka ma ogeysaan?
Adiga waa idin siinaya, kii waa idin siinayna. Marka kan sheekha la siinaya. Marka arrinta mudka waa ku siinayna adiga maya sheekha siina. Wax yaraan idin sheegay ku baraarujina. Mudka waa la bixina, waa kii nabiga. Markaan idin leenahay waa qadarkii uu nabiga mudka ku bixin jiray ee ma ahayn kii nabigu haysto laftiisa ma haysto sal alay wasalam. Marka middaa barakaysanina. Ee muhiimada waxaa weeye inaas ogaata qadarkii nabiga degarsoonka ku bixin jiray calayhi salaatu wasalaam oo sanad lih oo ilaa nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam sanadkeedii lih ayaan u dhiibaynaa culammada iskanaynaa biidni Illaahi tacaala. Mudka annagaa badinnay, gudihiisa qadar aan la dhaafin karin baa jira. Maxaa la yidhahaa, biyaha intuu ka qaadaya la garana, waxyaabaha miisaanka oy dadka intaasoo keelo way ay yidhahaan waxa way isma lihiin, cuntada way kala duwantah. Wax badan baan cabirnay, bariiska laftiisa dhowr nooca, qaar wuxuu ka qaadaa qadar, qaar kalena qadar kale uu ka qaaday. Marka laakiin nabiga wuxuu wax ku bixin jiray sal Alla alay slam mudkii asaga ahay mid la eg weeye oo ilaa nabiga lahaya, ee kii laftiisa ma inuus nabiga gacanta ku hayay sala Allahu calayhi wasalam. Sheekh mel wasiirka kiisi baan rabaa, waxaa igu soo xigtay insha Allah wasiirka.
Dhammaan ambiyada waxaan ka codsanaya markay ila fadhiistaan wasiirka iyo Sheekh Maxamed Cabdi Umal.
Sheekhna ha tagin adiga, wasiirkaa siina, wasiirkaa mudka la siina. Haa, maya, adiga waan ku siinaynaa mudka, istaag wax adi mudka waa in lagu siiyo.
Wasiirka intaan asaga ijaazadiisa ku wareejiyey, waxaan yeerayaa Dr. Axmed Muxudiin oo ardaydii kitaabka ka faa'iidaysatay ka mid ahaa, sidoo kale shicirkii dheeraa ama qasiidadii dheeray ee uu soo diyaariyey ee uu dowladda uga hadlay iyo culimmadii ka faa'iidaysatay ayaad maqlayseen. Taa ayada leh waxaan ku abaalmarinaynaa dirci tinkaari ah ayaynu ku abaalmarinaynaa.
Wasiir, doctoorkii carabiga nagu ammaanayay ayaa dircigan la siinaa biidni Illaahi tacaala, waa abaalguda.
Kaas waxaa weeye doctoorka la siinaya asagoo shahaadadii iyo mudka nabiga asaga maa labadaba, asagoo shahaadadii iyo oo madar akhriskii iyo mudka nabiga labadaba laisku siinaayeen waxa weeye ayaa la siinayaa Doctor Axmed Sheekh Cabdilatiif oo aad maqlayseen gabayga dheeraay oo carabiga uu tirinahayay. Marka soo dhawaada maaragtay, baaraka Allah fiikum wajazaakum Allah khayr. Sheekhi, adi gacanta ku qabo marka wasiirka way igu dhiibaysaa marka.
Ayaa mudkii digirsoonka la guddoonsiinayaa sanadkiisii wato. Soo dhawaada.
Saa arkaysaan, sheekhana Sheekh Maxamed Cabdi Umal wuxuu gacanta ku hayaa waa mudki iyo kitaabkii ijaazada ku qorneed, kitaabkii.
Ku qiyaasan iyo marka dagarsoonka la bixinayo.
Kana afartii. Marka waa kan ijaazadii ilaa nabiga sal Allahu alay wasalam sanad li. Marka ijaazadii iyo waxaan iskugu daraynaa wasiirka mudka nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo zakaatulfitriga lagu bixin jiray. Falyatafadal mashkuuran, baaraka Allah fiik.
Ciddii kula muranta hadda kadib wasikaa u celini waa kan.
Jazakallahu khayr jazaa. Haatan waxaan ijaazadii kitaabka u akhristay la guddoonsiinayaa Sheekh Maxamed Cuthmaan Calasow.
Sheekh wasiir, aada umahadsanta, kor Allah kaa dhiga, kor Allah kaa dhiga. Sheekhana waa ijaazadii.
Wala siinayaa.
Warqadii ijaazada kitaabka.
Ijaazadii kitaabka weeye, sheekhaa la guddoonsiinaya, Sheekh Maxamed Cuthmaan Calasow.
Haddaba waa odaygii barnaamijka qabanqaabadiisa lahaa. Marka ijaazadii kitaabka basaa la siiyey.
Qolada hadlaysa.
Wax kale looguma darin. Marka sheekha isagaa gacanta ku hayay, malaa waxay ahayd inuu wax kale ku darsado oo dadka uusan la mid noqonin. Marka taa insha Allahu tacaala annagaa soo diyaarinayna midii ahayd barnaamijka iyo qabanqaabadiisa iyo dowrkuu ku lahaa, iyadana insha Allahu tacaala abaalmarinteeda isagoo hadduu qarsaday annaga insha Allahu tacaala isu taagi doono biidn illahi tacaala. Marxaba sheekh, Allah kugu anfaco, anaa ku anfaco. Jazaak Allah khayr, baaraka Allah fiik. Nacam.
Culamada ay taagnaadaano. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala sheekha inuu kusoo gabagabeeyo raggii kitaabka qaatay, kadibna insha Allahu tacaala inaynu xafladeenna kusoo xiranno, dhammaan mas-uuliyiinta loo joogo inaynu guddoonsiino mudkaas iyo sanadkiisa inaynu guddoonsiino. Waxaa soo galay hadda xildhibaankeenna, Xildhibaan Yuusuf Xasan ayaa hadda soo galay, daraf khaas ayaa qabsaday, mar hore ayuu imaan lahaa. Marka waa soo dhaweynayna, jazaak Allahu khayr jazaa. Haatan waxaan yeerayaa Doctor Maxamuud Abushayba oo ka mid ahaa ardaydii bisha ku ictikaafay masjidka oo darsigaasi ka faa'iidaystay ayaa ijaazadii kitaabka siinayna insha Allahu tacaala. Sheekh Maxamuud Abushayba. Doctor Cali ayaa horeysiinaya. Sidoo kale waxaan u yeerayaa Sheekh Muuse Daahir Aweys oo asaga ka mid ahaa culimmadii ka faa'iidaystay kitaabka intuu socday, asagana soo dhawaado. Culummada kitaabka waa la siinayaa, mudkii iyo sanadkiisa waa la siinayaa. Marka ragga tartiibka isa soo raaciya shahaadada iyo sanadka mudka soo raaciya.
Maasha Allah.
Baaraka Allahu fiikum. Waxaa igu xigo oo isagana kitaabka ka faa'iidaystay nin culamo ah oo lagu magacaabo Jimcaale Maxamed Ibraahim, ardaydii sheekha ka mid ahaa. Ilaahi subxaana watacaala ha naxariisto sheekha. Sheekh Jimcaale soo dhawaada. Isagana waxaan siinayaa mudkii sanadkiisii iyo ijaazadii kitaabka uu ayaa lagu wareejinayaa Sheekh Jimcaale.
Aada umahadsantahay.
Dadkii odyaalka ahay oo ducaadii oo kitaabka laazimay ayuu sheekh ka mid ahay, Sheekh Jimcaale.
Waxaa igu xigo oo isagana raggii culamada ahaa oo kitaabka hal maalin aqriyay ahaa, Muddada u socday si toosana u dhamaystay Fadiilatu Sheekh Doctor Aadan Sheekh Cali Saalex, oo asagana la guddoonsiinayo ijaazadii kitaabka uu dhageystay. Isagana ha inoo soo istaago. Waxaa sidoo kale jiray gabdho culimo ah oo kitaabka dhegaysanayay muddadii u socday habeenkii maalinka imaanayay. Waxaa ka mid ahaa ardayda kitaabka dhegaystay, waxaa ka mid ahaa gabdho culimo ah oo ilaa iyo 12 ah. Gabdhahaas waxay kala ahaayeen Ikraam Cali Nuur, Xaliima Sheekh Yuusuf, Faiza Cali Cabdiraxmaan, Amina Cuthmaan Maxamed, Fahiima Maxamed Shariif, Tasniim Sheekh Yuusuf, Shukri Cabdilxakiim, Fardowsa Sheekh Daawuud, Maryam Cabdilxakiim Xasan iyo Rumaysa Moxamed Cabdiraxmaan. Ardaydaas gabdhahaaneh way ka faa'iidaysteen maadaama ardayda meesha ka faa'iidaysatay dhammaan aan la wada siin karin. Gabdhahana waxaan rabaa insha Allahu tacaala saddex gabdhood inaan ka xuso oo ayagana ijaazada la guddoonsiiyo. Ikraam Cali Nuur ha soo istaagto, Xaliima Sheekh Yuusufna ha soo istaagto, Aamina Cuthmaan Muxamedna ha soo istaagto. Weliba Aamina waxay noo soo gudbisay, Ilaahay subxana wa tacaala ha barakeeye, maasha Allah waan dhahno, inuu labada kitaab oo nadmiga ahaa oo Doctor Khadar uu qoray oo akhriyey inay xifdisay, Doctor Khadarna ay waqti ka sugayso uu ka dhagaysto. Marka dhammaan hablaha inay geesii soo maraan oo ijaazada qaataan ayaan rabaa. Hal mar isi soo raaca si aad isu kaashataan. Gabdhaha kale ee aan magacyadooda akhriyey dhammaan ijaazaadkiinni waa diyaar, laakiin waqtiga oo gabagaba awgiis ayaan ma aragtay usoo koobaynaa. Inta aan xafladda laga dareerinna dhammaan waa idin siinaynaa insha Allahu tacaala. Marka Sheekh Xaliima. Gabdhaha ii soo degdega.
Waxaan rabaa raggan siyaasiyiinta ah oo haa kulli maaragtay oo kuwa kursiga ku jiro hadda, rag kursiga ku jiro, ragga kale maaha. Gabdhaha in la soo istaajiyo.
Haye haye.
Shahaadada lagu siiyo, maxaa loo soo istaajiyo?
Culimmada hana guddoonsii.
Meeshooda waa la siinaa.
Haye sheekh, adiga guddoonsii keliya marka.
Bas soo gal bas.
Waaba soo galeen.
Maadaama aad imaadeen, soo gal.
Sheekh guddoonsiiya. Inahaas insha Allahu tacaala ijaazaadkii kitaabka la akhriyey ayaan ku soo koobaynaa, laakiin ijaazaadkii dhammaan waan bixin doonaa biidni Illaahi tacaala. Haatan waxaan u gudbayaa ragga madaxdeenna ah inaynu guddoonsiinno mudka iyo sanadkiisa inaan guddoonsiinno. Waxa u horeynaya ragga ii taagan madaxda ah, Doctor Cali oo deputy governor ah ayaan marka koobaad siinaynaa. Iisoo dedejiya, iisoo dedejiya mudka. Cali Macal Maxamuud, Doctor Cali waa deputy governor. Sidoo kale waxaan siinaynaa Meja Bashiir ayaan siinaynaa isagana, Mheshimiwa Bashiir Sayid Cabdullaahi ayaa isagana mudka la guddoonsiinayaa. Bashiir waa kana. Sidoo kale waxaan u yeerayaa Mheshimiwa Aadan Daawuud ayaan u yeerayaa si uu asagana u guddoomo mudka. Mheshimiwa Aadan Daawuud. Waxaa igu soo xigsanayo Mheshimiwa Xuseen Cabdi Barre. Xuseen Cabdi Barre, MP-ga Lafey ayaa igu xigsa, Tarbaja ayaa igu xigsanayo. Waxaa ku xigo Mheshimiwa Maxamed Cabdi Khayr, ay soo diyaar garoobo. Idinka dhaqsada, idinka dhaqsada. Keena Xuseen Cabdi Barre, keena. Aw, okay, Aadan, Maxamed Khayr, Maxamed Cabdilkhayr, Maxamed Cabdilkhayr.
Keen marka.
Yarkii sheekha khaadimkiisa.
Igu kaadi waxaas. Ii keen. Maxamed Cabdilkhayr ii keen. Sidoo kale waxaan u yeerayaa Maxamed Cabdikhayr ayaan guddoonsiinaynaa. Waxaan u yeerayaa MB Cabdi Siraat. MB Cabdi Siraat isagana ha soo istaago si uu u guddoomo mudka iyo sanadkiisa. Sidoo kale waxaan u yeerayaa Xildhibaan Cali Xaaji Sulaymaan si uu asagana u guddoomo. Cali Xaaji Sulaymaan, Cali Xaaji Sulaymaan, Cali Xaaji Sulaymaan ayaan u yeerayaa. Waxaa iigu xigo oon asagana mudka nabiga calayhi salaatu salaam ku sharfaynaa oon guddoonsiinaynaa Suldaan Qorone. Suldaan Qorone usoo diyaariya.
Deputy governor ma ilow si asigana qaad meesha taagan ma
Waa la siiyey, waa la siiyey.
Lama siin.
Dr. Cali waa la siiyey.
Deputy governor
Dr. Cali soo ma?
Dr. Cali.
Waa Suldaan Qorone ayaa la guddoonsiinayaa. Sidoo kale waxaan u yeerayaa
عبد الله سلطان عبد الله سلطان عبد الله سلطان ninka dadka شركة فرس ويا سحو.
Waxaan u yeerayaa shirkadda Faras oo kaalin weyn ka qaadatay dowradan iyo xafladdan qabanqaabadeedii.
فرس واحد.
Shirkadda Faras ayaa waxaan guddoonsiinaynaa
Sheekh Maxamuud Shibili iyo Shariif.
Waa u yeeraya. Shirkadda Faras ayaan guddoonsiinaynaa dirci tidkaari ah iyo mudkii iyo sanadkiisii. Cuthmaan oo manajerka ah ayaa guddoomiyaya insha Allahu tacaala. Waa shirkadda Faras, waa shirkadda tagaasida ee maaragtay laga dalbado, abka laga dalbado, Soomaaliyana looga yaqaano dhaweeyaha, ayaa maaragtay kaalin weyn ka qaadatay. Marka sidaa awgeed abaalmarintaasna waa siinaynaa. Ilaahay ganacsigoodana inuu barakeeyo ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Waxaan u yeerayaa ragga culummada ah ee meesha fadhido, fadiilatu Sheekh Maxamuud Shibli ayaan u yeerayaa si loo guddoonsiiyo mudka iyo sanadkiisa. Sidoo kale waxaan u yeerayaa Sheekh Shariif. Sheekh Shariif ayaa fadhiyo oon asagana insha Allahu tacaala mudka iyo sanadkiisa aan siinaynaa. Guddoonsii Sheekh. Doctor Cali ayaa guddoonsiinayo.
Sheekh Cabdullaahi Tabliiq ku dar.
Haye, waxaa ku xigo Sheekh Shariif oo asagana aan guddoonsiinayno mudka iyo sanadkiisa. Magacyada gadaal laga qoraya dhib malaha. Sidoo kale waxaan guddoonsiinaynaa insha Allahu tacaala fadiilatu Sheekh Cabdallah Sheekh Cabdullaahi Tabliiq ayaan isagana guddoonsiinaynaa mudka iyo sanadkiisa.
Haatanna waxaa la guddoonsiinayaa Sheekh Cabdalla Tabliiq ayaa maaragtay la guddoonsiinayaa. Waa diyaar waay. Qof ka soo qaad. Waa diyaar, waa u yeeraya, waa u yeeraya. Haye. Sheekh Cabdalla Tabliiq.
Iska siiyatan.
Idinka wax farsameeya, magaca qorina. Sheekh Cabdalla Tabliiq ayaa hadda la guddoonsiinayaa. Culummada waxaan ku soo gabagabaynayaa fadiilatu Sheekh Cabdirasaaq Jenaraal Jiir ayaan ku soo gabagabaynayaa oo sanadkii iyo mudkii la guddoonsiinaya insha Allahu tacaala. Sheekh Cabdirasaaq Jiir aan soo dhaweyno. Maya, laakiin isku daraya. Haye. Jazaaka Allahu khayran. Generaalka waxaa iigu xigo Muhashimuha Ugaas ayaa iigu xigo. Ugaas.
Wuu baxay, wuu baxay.
Muhashimuha Ugaas waa loo guddoomayaa tiisi. Waxaan insha Allahu tacaala u yeerayaa MB Yuusuf Xasan, area MB ayaan u yeerayaa marka koowaad inuu mudkiisii iyo sanadkiisii u guddoomo, kadibna kelimadiisii shukriga ahayd uu ku soo khatimo fadhiga ayaan ku casuumayaa.
MB Yusuf waa ku haya.
Soo dhawow MB. Haye. MB Yuusuf ayaa la guddoonsiinayaa. MB Yuusuf waa ii taagnaanaysaa, khayr Allah ku siiyo. Inta aan kelimadda ugu dambaysa aan MB Yuusuf siinin, waxaan soo dhowaynayaa oo asagana aan siinaynaa mudka iyo sanadkiisa Alxaaj Nuux Cabdille iyo saaxiibkiis Cumar Somow oo masjidka Nuureyn ee dowladda khayrka badan lagu akhrinayay waqfay ayaan soo dhowaynayaa. Haddii uu Xaaji Nuux keliya joogana, asaga ayaa insha Allahu tacaala u guddoomayo. Masjidka Nuureyn asagana qiso gaara ayuu leeyahay. Laba walaala ah oo ganacsato ah ayaa laba bildin iska ag dhistay. Markaasay waxay ku heshiiyeen inay labada dabaq isu furaan oo mid walba dabaqa koobaad masaajid uu ka dhigo. Sidii ayaana masaajid aad u ballaaran u soo baxay. Xaaji Nuux ayaa ka joogo, Ilaahay ha barakeeyo, sadaqadaasna Allah ka aqbalo. Culummada waa ii fadhiisanayaan. Waxaan ku soo dhowaynayaa Xildhibaan Yuusuf kelimadiisii si uu u jeediyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin wada salaamay culummada, xildhibaanada faraha badan iyo mas-uuliyiinta faraha badan ee noo yimid. Waxaan doonayaa inaan dhammaantiinba idinku soo dhoweyno Kamkunji Islii oo deegaankeennii ahaa, deegaanka Soomaaliyeed. Waxaan u mahadnaqayaa wasiirka caafimaadka, Mudane Aadan Ducaale, oo noo yimid oo nagu sharfay inuu nagala soo qayb galo xafladdan. Waxaan u tahniyadaynayaa dhammaanba dadkii halkan lagu xusay laguna shafray. Waxaan leeyahay hambalyo. Culummada iyo guddiga soo qabanqaabiyana waxaan leeyahay waxaad ku mahadsan tihiin hawsha fiican ee horumarinta, xoojinta iyo u shaqaynta diinta Islaamka aad ka shaqayseen. Maadaama aan ku noolnahay waddan aan ku tira yarnahay haddaan muslimka nahay, hawshaasi waa hawl loo baahan yahay had iyo jeer. Martida sharafta iyo culimmada dibadda nooga timidna si diiran oo walaaltinimo oo kalgacayl Xambaarsan baan idinku soo dhowaynayaa. Soo dhowaada waddan aad dadkiinni ay joogaan iyo diintiinni ay xoog ku leedaha aad timaadeen. Waxaanan idin leeyahay, Isliina haddee waabaad aragteen oo waa magaaladeena. Marka soo dhowaada dhammaantiinna. Waxaan idinku gubaabinayaa, idin leeyahay hambalyo, hambalyo, guul. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وبركاته. بارك الله فيك، جزاك الله خير. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام.
Weli kama dhamaay dadka qadada taale qadada
Microfonka insha Allah waxaan siin doonaa walaalkeen Sheekh Cabdullaahi Nabadoon oo hawshan noo waday. Laba arrimoodoo yaryar baan idinku baraarujinayaa. Mid waxa weeye, dadka manaadiqda ka imaadeen oo macniyiinta ah oo mudka hadda aan la siinin oosan gaadhin, biidni illaahi tacaala way nala soo xiriirayeen. Sidii ugu fududayn laheen oo ugu sahlan oo lagu siin lahayna waan ku talagelaynaa dadka culammada.